Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa muxamadi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axiba'ii fillaah, waa musalsalkii noo soo socday kuna saabsanaa qisaskay saxiixa ahaa ee saxiixaynka ku yaalay. Ee xalaqadani waa xalaqadii 13aad. Waxay la magac baxday "Maxaad ku qososhay?" Qisaduna waa sidaan soo socota. Cabdullaahi binu Mascuudin, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu leeyahay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah: Nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalama ayaan ka maqlay asagoo dhahaya, qofka ugu dambeeya ee jannada geli doona waa nin marna soconaya, marna gurguuranaya, naartu ay dharbaaxayso. Acuudu billaahi, nacuudu billaahi min annaar. Mar alla markay naartu dharbaaxdo, xagga ayuu fiirinayaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, intuu naarta xaggeeda eegaa, wuxuu yidhaahdaa: "Ilaahayow, naartani iga najee, Ilaahayow, naartan iga badbaadi." Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahaa subxaanahu jalla wacalaa: "Bal waxaad eegtaa geeddaa kaa horraysa, bal eeg." Markaasuu geeddii buu eegayaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, geedkaa ii dhowee si aan u hadhsado, hoostiisa biyaha yaallana aan markaa u cabbo." Inkastoo xadiidku hoos tilmaamin, laakiin biyihiisana aan cabbo. Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala biyahaasi meesha ay kaga jiraan geedkaa. Ilaahay baa wuxuu dhahaa subxaanahu wa tacaalaa: "Haddii aan geeddaas aan ku hoos geeyo oo aad harhkeeda gasho, biyaheedana aad cabto, wax kale ma i weyddiisan doontaa?" Addoonkii markaasuu yidhaahdaa: "Maya, Rabbiyow." Weliba ballan buu u qaadayaa inuusan wax kale Ilaahay weyddiisanaynin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u cudurdaarayaa, Ilaahay cudurdaar buu siinayaa, maxaa yeelay dhibka ninkaa haysta inuusan u sabri karin ayuu og yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa dhowaynayaa, geedkii buu ku dhowaynayaa. Waa geed kale, ogow hadda, geedkii ma aha, geed buu ku dhowaynayaa, geedkii uu dalbaday weeye. Markaasuu hooskiisii buu tegayaa, biyihiisana waa cabbayaa. Kadib baa waxaa la tusayaa geed kale oo ka sii qurux badan, kana hadh macaan, kana biyo macaan ayaa la tusayaa. Wuxuu leeyahay mar labaad: "Ilaahayow, geedkaa ii dhowee, biyihiisana aan cabbo, hooskiisana aan hadhsado. Waxaan kaloon, Rabbow, kuu sheegi inaana wax kale ku weyddiisanaynin haddaad intaa ii samayso." Ilaah baa wuxuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa Aadam wixii ka farcamay, wixii Aadam ka farcamayow, war nin yahow, miyaadan ila ballamin, cahdi iyo ballan miyaadan ila gelin inaadan wax kale i weyddiisanaynin? Markaasuu addoonkii wuxuu dhahaa: "Ilaahayow, mar dambe waxba kuma weyddiisanhayo haddaad hadda tan ii samayso." Ballan buu la gelayaa, wuxuuna leeyahay: "Rabbiyow, hal mar geedkan ii dhowee." Rabbi waa u cudurdaarayaa, li'anna dhibka haysta ayuu Rabbi arkayaa subxaana wa tacaala, cilmina u leh. Ilaahay ninkii geedka ayuu u dhowaynayaa, hooskiisa ayuu hadhsanayaa, biyihiisana waa cabbayaa. Asagoo halkaa ku sugan ayaa geed saddexaad oo jannada albaabkeedaba ku taalla, kana wanaagsan labadii hore, waa geed saddexaad labadii hore ka wanaagsan ayaa la tusayaa. Wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, ii dhowe geedkaa jannada albaabkeeda ku yaal, aan hadhsado, biyihiisana aan cabbo. Ballanna waxaa iga ah inaanan mar dambe afkayga kuu kala qaadin oo aanan wax kale ku weydiisan." Ilaah baa wuxuu dhahaa: War bini aadamku ballan xuma. War miyaadan ballan iga qaadin ooda ila ballamin inaadan wax kale i weydiisan doonin? Wuxuu dhahayaa addoonkii: haa, balaa, haa, waan kula ballamay rabbiya, waan kula ballamay, laakiin tani waa tii ugu dambaysay. Ilaahay waa u cudurdaarayaa, li'anna dhibkuu ku sugan yahay buu Alle u cilmi badan yahay. Waa u dhowaynayaa geedkii. Mar alla markuu geeddii u dhowaado oo uu maqlo dadka ahlu jannada ah dhawaqooda, raaxadooda, siday isu salaamayaan iyo siday isu qaabilayaan iyo nicmada meesha taalla markuu maqlo ayuu leeyahay: Rabbiyow igeli, Rabbiyow igeli, ayuu leeyahay. Markaasuu Allah wuxuu dhahaa: Yabna Aadam, yabna Aadam, ma ku raalli tahay, raalli ma ku tahay in janno lagu siiyo la eg adduunyada oo dhan oo laysku daba daray, laysku daba tolay sidii laba maro wax la eg, waa toddobada samo iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa oo laysku daba qabtoo laysku daba tolay, janno la eg ma ku raalli tahay inaan ku siiyo? Fa subxaana Allah, waa qofka ugu dambeeya ee janno geli doona. Makhluuqaadka Ilaahay uu jannada u oggolaaday inay galaan, qofka ugu dambeeya ee jannada geli doona, ee intaasoo dhiboo soo maray oo intaa jahanname iyo naar ku soo jiray, haddana yacni dembigiisibaa halkaa geeyey. Wa maca daalika abaalkiisu wuxuu noqday haddana in la dhaho: ma ku raalli tahay, ma ku raalli tahay toddobada samo, toddobada dhul janno la eg in lagu siiyo? Markaasuu intuu la yaabo ayuu wuxuu dhahaa: Rabbiyow, ma igu jeesjeesaysaa? Atastahzi'u minii? Miyaad igu jeesjeesaysaa, Rabbiyow? Miyaad igu ciyaari? Wa anta rabbualcaalamiin, adigoo ah caalamiinta oo dhan rabbigood adigoo ah, miyaad igu ciyaaraysaa? Markaas halkaa markuu xadiidka marinayo, xadiidka Cabdullaahi binu Mascuud ayaa noo wariyey. Cabdullaahi binu Mascuud wuu qoslay. Qosolku xadiidkan oo kale musalsal baa la yidhaahdaa. Waalmusalsalu qul maa calaa wasfin ataa mithlu amaa wallaahi anba'ani alfataa. Musalsal baa la yidhahdaa, qof walboo xadiidka warinaya wuu qoslayaa saan hadda u qoslayo. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi binu Mascuud baa qoslay, waana meeshaan ciwaanka oga dhignay maxaad ku qosli aw maxaad ku qososhay. Fa daxika Ibnu Mascuud fa qaala, Cabdullaahi binu Mascuud baa wuxuu saxaabadii dadku u sheegaya xadiidka wuxuu ku yidhi: miyaydan i weydiinaynin waxaan ku qoslay? Markaasay waxay dhaheen: oo maxaad ku qososhay? Wuxuu yidhi: haakadaa daxika rasuulu llahi sal ly slam, sidaa aan u qoslay ayuu Nebi Moxamed u qoslay. Markaasay saxaabadii waxay ku dhaheen nabiga: bima tadxaku yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, maxaad ku qososhay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qoslay. Allihii rabbulcaalamiin ayaa wuxuu ku qoslay ninkii markuu yidhi: atastahzi'u minii wa anta rabbulcaalamiin? Miyaad igu ciyaari oo miyaad igu jeesjeesi adigoo ah caalamiinta oo dhan rabbigood? Markuu addoonkii yidhi ayuu Rabbi ku qoslay. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: innii laa astahzi'u minka walaakinii calaa maa ashaa'u qadiir. Anigu kuguma jeesjeesayo, kugumana ciyaarayo, maxaan ahay midka wax walba awooda. Intaanan qisada gebagabaynin waxaan doonayaa inaan dhaho qosolka Ilaahay siduu yahay ma naqaano, kayfiyadiisa waanu rumaynaynaa, kaana waa muctaqadka ahlisunna waljamaaca. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Qisadan maxaad ka fahanteen? Qisadan raa'ica ah ee cajiibka badan ee yaabka badan, qof walbow isku day inaad macnaheeda dhuuxdo. Intaannu kaga kulmayno xalaqada 14aad, waxaan idinkaga tegayaa uxibukum fillaah wa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.